Dad gaara in loogu shaqeeyo lama rabo. Dad gaara waa leeyihiin, qabiil gaara ku magacaaban, laakiin qabiilka gaarka ahaa kootada warqadda meesha looga soo qaata maana qabiil gaara looguma shaqeeyo. Waxaa loogu shaqeeyaa, hadduu Alla yidhaahdo, bulshada joogto gobolka Shabeelle Hoose in loogu shaqeeyo, ay dareemaan inay leeyihiin kursiga, hadduu inay wax ku leeyihiin. Qofkii lasoo qarjuufto, hadduu Alla warqad ilaho A4 laga soo qarba intaa lagu wareejiyaa. Waa ku mahadsantihiin idinkana, hadduu Alla yidhaahdo, meesha aad saldhigga nooga samayseen, hadduu Alla yidhaahdo, mar walba aad xilka hadduu Alla lagu kala wareejihay iyo amniga aad sugteen.
Waxaa Fiicneed inuu joogo saaxiibkay.
Aad iyo aad Gudoomiyaha gobolka Najax inuu joogo fiican, inuu yimaado. Aniga asaga hadduu Alla hardan badan aan soo dhex mara maanta mahi la isku cafilahay, waa inuu maqnaado ma fiicnayn.
Waa barakaatu.
Laakiin fariin ciil qaban asaga, aniga ma ciil qabay hadduu Alla yoo ciil qaban. Hadda wax waaye wuxuu sameynaya waa sameeyey, waa dadaalkiisa waa ku guuleystay. Yousan farxad leh, aad iyo aad qaali iigu ah aniga, maxaa yeelay kursi xamaasad leh, qaymo badan ku dhexleh gobolka ee hadduu Alla yidhaahdo caddayn ay u tahay maanta soo imaadkiisa iyo qaabka agaasinkiisa ayaan wareejinayaa. Marka aad iyo aada u faraxsanahay. Waxaan leeyahay, waxaa ammaan dheer u jeedinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynihii aad iyo aad maaragtaahe gobolkan Shabeellada Hoose in laysku bedbedelo xilalka yaallo iyo nidaamka dowladnimada in laysku bedbedelo ka shaqeeyey, anigana ii gartay kursigan maanta aan wareejinayo inuu hadduu Alla yidhaahdo igu sharfa ii gartay. Waa u mahad celinayaa, 100% u mahad celinayaa hadduu Alla yidhaahdo. Madaxweyne, ka qaadista kursigan aad maanta iga qaadana waxay ii tahay wax weynay ii tahay, sababtoo ah kursigan kursi oo aniga lagu bilaabo ahaa, waa dhaqan gale. Hadduu mar kala wareego waa dhaqan gale. Marka anigana dhaqangalkaa sharaf ii ah. Marka hadduu Alla yidhaaho, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa inaad kursigii hadduu Alla yidhaahdo aniga igu bilowday, kursiga anigaa igu bilowday ee hadduu Alla yidhaahdo aad igu sharaftay, codsigiisa aa kuu keensaday, maanta nin kale aa soo magacaawday. Geeridaydii iyo taadaba haddeeray xaq taha, sababtoo ah gocashada badan oo aa qabayso kursigaaga ku dhaqangeli doonaa waa idaysay hadduu Alla yidhaahdo. Waana ku faraxsanahay, 100% aa ku faraxsanahay. Guddoomiye ku-xigeenka cusub oo hambaliyeynayaa, saaxiibkay, walaalkay, raggaygoo ka mid yahay, tiimkaygoo ka mid yahay, waa soo wada shaqaynay. Waxaan rabaa meeshii hadda ay joogtay inuu kasii wado hadduu Alla yidhaahdo halgankii iyo kursiga dadaalkiisa oo kasii wado. Kursigana hadduu Alla yidhaahdo waa dareemi kariyaa xamaasadda oo leeyahay iyo xiisadda oo leeyahay. Hadduu Alla yidhaahdo inuu xamaasad la'aan ka dhiga lama rabo kursiga. Hadduu Alla yidhaahdo kursi dhaqdhaqaaqiisa jiro, gobolka dhexdiisa ka jira inuu ahaadaa loo baahan yahay. Ragga kale ee maamulka gobolka ee saaxiibada yahay hadduu Alla gobolka ka shaqeeya, ayagana waxaa leeyahay kuraasta waxaa loo baahan yahay waa la soo siiyey dadka. Cabdicasiis Laftagareen waa idiin soo wada magacaabay, laakiin waxaa loo baahan yahay kursiga inuu dhaqdhaqaaq lahaada, markii la wareejiha inuu xiisad lahaado oo ninka in wax laga qaado oo dareemo. Kursi haddaan beles kala fadhiisto in lagaa qaada, inaan lagaa qaadan macnaba aysan keenin, wax macno yeele maayo. Saaxiibaday, marka waxaan ka rabaa gobolka in lagu tartamo, kuraasta xiiso loo yeelo, macno loo yeelo hadduu Alla yidhaahdo, lagu hadduu Alla yidhaahdo kursiga macnihiisa waxa waaye iyo dhadhankiisa inuu hadduu Alla yidhaahdo oo laga dareemo gobolka. Marka waxaan rabaa saaxiibada gobolkana inay kuraasta hadduu Alla yidhaahdo xamaasad u yeelaan, sida marka laga qaadayo ee uu xanuun u yeesho marka laga qaadayo. Xuseen Jilicowna haddee saaxiibkay ragnimo badan aan ku aqaanaa inuu meel la fadhiisaa umalay maayo. Hadduu Alla yidhaahdo kursiga xamaasadda hadda uu leeyahay mid ka daran inuu yeeli doono umalaha. Aad iyo aadan u mahadsan yahay. Maamulka, maamulada deegaanada iyo maamulada degmooyinka, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa in lala shaqeeyo walaalkay Xuseen Jilcow, si fiican loola shaqeeyo. Rag badan oo saraakiil oo reer Jasiira ujeedaa, reer Jasiira waxaan ka rabaa hadduu Alla yidhaahdo.
Xuseen Jilco waa ka gudbay inuu jasiire ka shaqeeyo gobolka, ha lagala shaqeeyo jasiire, jasiire kale iyo saldhig ha uga dhiganaha, gobolka ha lagala shaqeeyo oo farmasoonada gobolka oo la keeno hadduu alyahay Walaweyn ha looga keeno, Baraawa ha looga keeno, farmasoonka ha looga keeno, Kuntuwaarey ha lagala shaqeeyo gobolka hadduu al yidhaahdo. Saraakiisha oo ugu horeeyo taliya Nuur Xayir iyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye, waxaa uga mahad celinayaa maanta meeshaan hoolkan shir kuma qabsan lahayn haddaysan soo jeedin ayaga. Waxaa uga mahad celinayaa amniga siday uga shaqeeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa hadduu ala yidhahdo saldhiggan Afgooye gobolkoo saldhig u yahay, hadduu ala yidhahdo qofkii lasoo qarjuufto, hadduu ala yidhahdo warqad dhilaho A4 laga soo qarba intaa lagu wareejiyaa. Waa ku mahadsantihiin idinkana hadduu ala yidhaahdo meesha aad saldhigga nooga samayseen, hadduu ala yidhaahdo mar walba aad xilka hadduu ala lagu kala wareejihay iyo amniga aad sugteen, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka waxaa leeyahay hadduu ala yidhaahdo nabadoonkayga Nabadoon Cali iyo suldaanka iyo inta kaloo hadashaba, waxaan rabaa hadduu ala yidhaahdo kursigan aniga aan ka wareegayo waa kursi Soomaaliyeed. Gobolka intiisa Soomaalida joogto in loogu shaqeeya la rabaa, dad gaara in loogu shaqeeya lama raba. Dad gaara waa leeyihiin, qabiil gaara ku magacaaban, laakiin qabiilka gaarka ahaa kootada warqadda meesha looga soo qaataa maana qabiil gaara looguma shaqeeyo. Waxaa loogu shaqeeyaa hadduu alla yidhaahdo bulshada joogto gobolka Shabeelle Hoose in loogu shaqeeyo, ay dareemaan inay leeyihiin kursiga hadduu inay wax ku leeyihiin. Taas waaye. Waxaan shirka noo soo xiri doona guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda joogo, shirka noo soo xiri doona. Guddoomiye, adigana aad iyo aad u mahadsan tahay, shir guddoonka anoo taa waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa fiicneed inuu joogo saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Najax, inuu joogo fiican inuu yimaado. Aniga asaga hadduu aliya hardan badanaa na soo dhex mara maanta mahii la isku cafilahay waa inuu maqnaado, ma fiicneen, laakiin fariin inaa iga gaarsiisaa rabaa. Aniga hal xaba ma qabay, fariintaas hadduu aliyahay inaa iga gaarsiisaa rabaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yoonu ciil qaban asaga, aniga ma ciil qabay hadduu aliyahay, yoo ciil qaban hadda wax waaye.